Wada dhufta intiinaasi. Share-ka ku booba, ku booba intiinaasi. Bal share-ka ku booba, dadka ha gaadhay, ku booba, ku booba. Wallaahi half an hour guriga ma joogo, half an hour walaanan u joogin. Saan saaka uga baxay 6dii, haddaan soo gala. Dee idinkuba ii xisaabiya. 8dii baan kasoo, 8dii barhkii baan shaqada kasoo baxay. Haddana waxaa idinla hadlayaa 9kii barhkii. Gurigana 45 minute baan usoo socday. Bal idinkuba xisaabiya saacadda, eega reer UK. Soo carar bal. Xabiibti Faadumo, aad baan kuu salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qureeshi, Falis, Hana, dhammaantiin oo dhan baan idin salaamayaa. Waxaan anigoo daalanoo 13 saacadood soo taagnaa, haddana maanta meelaan ka aaminsan garan waay. Caawa waxaan isiri ma gemi kartid, waa inaad taasood xilli kala weydaaye. Maalmaha oo dhan baan mashquulay. Caawa intaanad seexan. Cabdullaahi, waa ku salaamaya walaalo, waa kaa qaaday. Bal intaadan seexan. Yonis Haaruun, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Aad ka gaadhsiisid insha Allah. Waa intaasay caawa u socdaan meelahaas waxaad sheegaysid. Waa intaasaad caawa qaar baajisaaye. Oy, soo gal guriga, ha bixin, ha bixin aad ku tidhaahid. Aad baan idiin salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. I love you all, dhammaantiin oo dhan. Share-ka ku wada taabta intiinaasi. Inta aad baad u mahadsantihiin intiina share garaysay. Amalqaali, maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa. Marka soo yar badiya bal, insha Allah, soo badiya. Haa, habo macaan Sameya, waa ku salaamayaa. Sidoo kale aan idiin salaamaya dhammaantiin. Meesha faamiligii baa ka buuxa, maasha Allah. Soo dhawaada, jasaaka Allahu khayrakum wajazaa. Share-ka ku taataabta, ku taataabta. Maanta in warka laynaga soo saaro, la yidhaahdo Somali community ha layska ilaaliyo, indho waaweyn sidaa laynoogu eego ayaynu maraynaa. Bal markaa waxa weeyaan soo baxa. Berigii Covidku bilowday baa la odhan jiray dadka Jaynaha ah. Xaawa Cabdulaahi, xabiibtii, soo soco, waa ku salaamayaa qaali. Berigii Jaynuhu bilowday, xanuunku ku bilowday, baa la odhan jiray wax allaale wixii indha yaryar oo dhan, maarat, wax allaale wixii indho jeexan sidaa u leh, indho beriisan oo dhan baa la odhan jiray xanuunka idinkaan naqaatiinayo, laga carari jiray. Ma garanaysaa? Maanta wixii jaakad madow iyo wixii xijaab weyn maalin dhow baa laga cararaya, warkaa laynaga soo saaraya. Bal soo baxa, maasha Allah, soo badateen, 240 baad kusii socotaan. Laakiin dee liveka iyo weliba qaar kale haa, laakiin share-ka taabta insha Allahu tacaala. I'm talking about COVID, ma garanaysaa? Wax kale kama hadlayo, COVID weeye. Ninkii COVID ahaa, ragga iyaga raggii qabay baa laga rooray riiraash samay samay maa la dhihi jiray awrta. COVID weeye sheekadu. Deeqa, deeqa, deeq, deeqa. Waan daalanahay, indhuhu way qalalan yihiin, shaqaan hadda ka imid. Ilaahuna asturo, aamiin, aamiin. Xaliimo qaali, aamiin. Ilaahay hayna asturo insha Allah. Dee magaca Soomaalidan ku dagaalamaynaa. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada. Xaawacdaay, xabiibtii Bushra, dhammaantiin oo dhan soo dhawaada insha Allahu tacaala. I know inay barnaamijyadeeda gabdhuhu u badan yihiin, inay gabdhuhu u bataanna waaban rabaa kaafiya, waayo sababtu tahay dee gabadhu iyadaa badbaadisa ah insha Ilahay baa wax badbaadiye. Saara Bilan waxa weeyaan caruurtii iyo gurigii iyo odaygiiba iyadaa ilaalinaysa, so she's five in one, ma garanaysaa? Waa qof, waa qof shan qof ah. Marka waan ku faraxsanahay inay majority gabdhaha noqdaan dadka idaawada. Waxna way qaataan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waana three in one oo waa karti Soomaali bayba karti u tahay, karti Soomaali bay u tahay. Marka insha Allahu tacaala ceeb looma dhinte. Haahey Caasha, waxa weeyaan ceeb looma dhinto. Waad soo badateene, Waan idinoo bilaabayaa. Aniguna waqtigaa igu yar, waqti kale iguma yara. Gurigii baan hadda joogaa, laakiin waan daalanahay wallaahi. Caawa jacayl aan idin jeclahay ayaan isiri ma seexan kartid. Saaka guriga waxaan ka baxay 6 o'clock, haddeerna waxaan soo galay sagaalkii oo dhiman wax yar. Imikana waan soo galay markiiba. Dharkii intaan uniformkii xanuunka qabay ku guray qasaalada ayaan soo cararay. Markaa horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intii bugta haynoo caafiyo. Subxaana Ilaahay baynu ka baryaynaa caafimaad. Dhibkanna Ilaahay dee ka dacwoon mayno, Ilaahay waa qadarka Rabbi, laakiin Ilaahay haynaga badbaadiyo ayaynu leenahay. Inteenna bugta Allaha caafiyo, intii dhimatay ee u dhimatayna Allaha u naxariisto, inteenna aan qaadinna Allaha inaga badbaadiyo. Intaa un baan odhan karnaa. Adduunyada oo dhamina waa isku xidhan tahay. Allaha inaga qaado subxaana wa tacaala dhibkan. Walaalayaal, arrimo badan oo ceeb ah oo dee ceeb iyo caydh, ceeb iyo caydh, adigu waana ceeb waana caydh. Ceebowo adigoo Soomaaliyahoo dadkii lalahaa sidan hayeelina meel walba Soomaali in loogu tago horta waa ceeb. Caydhna weeyaan dadkii nooca ahaa inay xanuunkii qaadaanna waa caydh, oo dee aad magaranaysaa aad ay noqdaan community il gaara lagu eego. Waxaa idiin sheegayaa dadka UK degan in maanta la furay rag meeshaad arkaysaana COVID ay tahay. Dee dadkii sigaarka cabaya layidhi ha cabina, iyagoo sigaarkii markii horeba cali lahaa ha cabina, oo waxyaalaha looga digaya lalahaa waa more risk qofku markuu sigaar cabo ama shiishad cabo ama waxaan cabo lalahaa. Maanta inaga waxaa laynoo furay meelo lagu cabo shiishadda. Southall waa laga furay, meesha la dhao Qarsoodiya waxaa laga furay, Harrow waa laga furay, meelo badan baa laga furay. Meelahaana waxa maanta ka faa'iidaysanaya waa rag Soomaaliyeed iyo rag Carbeed inta badan. Waxa maanta lagu dulaynayana ugu badan ee shiishada loogu tegayaana waa Soomaali. Dhallinyaradii iyo meeshii ay get together bayba noqotayba shiishad. This time haba la cabee, haddana ceebta kaaga daran maanta waa la wadaagaya. One tubo oo shiisho ah baa la wadaagaya, laysu dhiibaya, waa la sheekaynaya. Dadkiina afkuu wada xidhan yahay, human beingkii afkuu wada xidhan yahay. Ma garanaysaa? Waxaa laga soo saaray miidhiyadaa laga soo saaray booliiskiioo usoo galay 29 meel ku xaraysanoo muxuu kii meesha lahaana ganax dhakada loo geliyey shiishad. Bal adigu eeg, qofku de anigu balwadda lama yaabani, wuu soo gadan karaa. Gurigaagaad la soo gadan kartaa, aqalkaaga lockdownka lagaga dhigaad soo gadan kartaa. Sideebaad maanta iyadoo dadkii kala wada shakiyey oo la kala wada xidhay oo dadkii kuwii bannaanka isku dhunkanayay ayna isku dhunkan karin oo kuwii isqabay isdhunkan karin oo cid waliba kala carartay oo afka la kala xidhay oo clubyadii gaalada la xidhay oo pubkii khamriga ku cabayeen la xidhay, sideebaad adoo Muslim sheeganaya shiisha place u tegi kartaa oo hooyo ah ama walaal ah? Sideed u tegi kartaa? Meel kasta London waxaa laga furay shiishad iyo Birmingham, whole UK waa same, whole UK waa same. Waxa ugu badanna marka loo tago 200 oo qof oo ku jira, 150 waa Soomaali. Huudhinta la wada qaataa saa laysugu soo gambinaya sida loogisida marka la qabto. Haddaad ceebta diidaysid in lagaa soo saaro, marka hore maxaad ka doonaysaa? Midda labaad, hadhow cudurka xaggaad aadaysaa? Crazy nimo miyayna waxaasi ahayn? Dhallinyaradii hadhow guryihii bay kusoo noqonayaan. Intaasoo qofna shiishad bay la soo wadaageen. Hooyooyinka waxaan leeyahay markaa, gabdhihiinan yaryar bal meeshay aadayaan iyo inamadiinan yaryar waa inaad ogaataan. Dhibaato adduun iyo ceeb iyo caydh baynu wada qaadnay. Waxaan la kulmay baan idiin sheegayaa. Anigu waxaan miidiyada ka arkay oo keliya ama aan ka arkay clipyada laysu dirayo keliya ma aha. Qof baa positive ah oo waxaa la yidhi positive baa tahay, self isolated baa la geliyey. So especially particularly waxaan soo qaadanayaa one baan soo qaadanaya, waa Somali, waa security. Waxaa la yidhi positive baa tahay, waa inaad gurigaaga ku jirtaa. Waad ogtihiin waxaa la sameeyey trace system lagu xidhaya telefoonkaaga. Okay, ninkani isagoo og inuu yahay positive ayuu intuu telefoonkii gurigiisii kaga soo tegey, si aan loo ogaanin inuu baxay, ayuu raggii uu yaqaanay meelihii lagu ballami jiray bullaacadaha ay xagga dambe ka geli jireen ayuu ugu tegey. Dabadeedna waxaa dhacday iyo bartaasu maalin walba tegayay. Inan ogaa ayaa maalinta dambe meeshii ku arkay. Inanka wuxuu yihi markaan anaa soo arkay inankiiyo xanuunsanaya. Bal si fiican ii dhegaysta.
Wuxuu yidhi, markaan meeshii ku arkay ayaan is iri malaha inanku wuu bogsaday dee. Telefoonkiisii buu ka wacay. Telefoonkiisii markuu wacay wacay, waa lays yaqaana isna, kana waa security. Wuxuu yidhi, dee ma qabanaya uu. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, waryaha hebelow, qof baa maanta oo dhan ku soo wacayee, telefoonka ka qabo oo aniga isoo wacoole, hebel baan raadinaya, maaragteene, telefoonkaaga qabo. Wuu khiyaameeye, maaragtaa? Intuu is ilaaway buu yidhi, dee telefoonka gurigii baan kaga soo tegay, soo layma odhan 2 weeks waxaad gashaa self isolated, oo xanuun baanbaankii laygama helin. Xanuun baanbaan waa positive. Nimankii buu dhex fadhiyaa, shaah buu la cabayaa. Wiilkii saas lahaa xanuunkii wuu soo qaada, maanta cisbitaalku yaallaa. Maalintii baan qaaday, buu yidhi, wuu fadhiyey, dee isagii baan ka qaaday, buu yidhi. 2 weeks buu hadda xumad iyo adduun saa u lalinayaanuu cisbitaalka yaallaa. Waa saaxiibkii, waa security, meel bay ka wada shaqeeyaan. Waxa uu la shaqaynayo o dhan buu ula yimid. Maanta isagii wuu sheegay inuu ninkani positive ahaa, inuu telefoonkiisa guriga kaga soo tegay. Maxaa dhacay? Waxaa lagu xidhay tag-gii booliiska. Booliiska waad aragteen, markay doonayaan qof inuusan dhaqdhaqaaqin ama meel la doonayo in laga madnooco ama la doonayo inuuna qofkaasi dhaqdhaqaaqin, maxaa la sameeyaa? Lugtaa lagaga xidhaa tag. Ninkii weynaa ee aabbaha ahaa ee carruurta dhalay tag baa lugta lagaga xidhay, qaylinaya oo guriga intuusan hadduu ka baxo booliiska ku xidhan. Bal wuxuu isu geystay ceebta intaa leeg. Carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo reerkiisii dhammaantood way qaadeen. Shaqadiisii baa lagaga qaaday. Positive baa tahay, qofna umuu sheegin, qof qura lamuu share garayn. Saaxiibadii uu soo qaadsiiye cusbitaalka yaalla, isagii tag baa lugta kaga xidhan hadda. Qofka noocaasa maxaad odhan kartaa? Waa sick, xaasida unbaad odhan kartaa, ee carruurtiisii qaadsiiyey, xaaskiisii qaadsiiyey. Waxaan arki jiray Soomaaliya anoo health care assistant oo ka shaqeeya, iyagoo yidhaahda marka la yidhahdo TB baad qabtaa, maxaa lagaa helay hebelow? Hadda waan taagannahay, waana TB baa laga helay, kolba aariyo iyagoo yidhahdaan arki jiri. Ma garanaysaa? Inan yaroo oynaysa oo 22 jira oo ilmadu saa uga shubmayso oo xumaddu saa u lalinayso. Habar yar, soodiga islaamka, maxaad la ooynaysaa? Xanuunkani qof kasta wuu ku dhacay. Habar yar, waxaan ka oynayaa waxa igu dhacay. Maxaa kugu dhacay? My sister iyo my brother, anigu asthmatic baan ahay, my sister, my brother baa waxay tagaan shiisha, every night shiisha bay tagaan. Shiishad markay soo cabaan, anigana waxaana gurigaan ku xidhanahay. Muxuu ahaye, xitaa jaamacad baan dhiganayo, waan ka soo cararay meesha jaamacadda, oo waxaan uga soo cararay ardaydii baa ku cabaysa electronic-ga ka beenka ah, ka qalinka ah ee qalinka oo kale shiishadda ah ayay ku wada cabayaan. Markaasaan isidhi jaamacaddii waan kasoo tegay, gurigaygii ayaan isiri baad safe ku tahay. Walaalahay baa soo cabaya habeen walba. Waa ikana hadda xanuunkii baan soo qaaday, iyadii baa la keenay oo xanuunsan. Marka ilmaheenni yaraabu waxa weeyaan, waxaynu nahayba Soomaaliba, waan ogaadayo, waxaynu nahayba family drug ayaynu nahay, drug addicted miidhan baynu nahay. Inamadeenni yaryaraa bannaankii laga fadhiisin waa, odayaasheenii bannaankii laga fadhiisin waayo. Waa kuwa iyagoo shaqaynaya oo laga helay xanuunkii oo layidhi guriga joog oo self isolated 2 weeks gal, saaxiibadii hor fadhiya, ka hor sheekaynaya, ka hor qafacaya. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, dhallinyaradeenii wax baratay ee yaryarayd ee consequences-ka maalin kasta arkaysa. Cusbitaaladii way buuxaan, dadkii meela kala dhigaa lala-yahay. Maalin dhow waxaa laga baqayaa in qabow baa jira mooyaane teendhooyin la xidho. Waxaa la plan garaynayaa nursing home-yada dadka waaweyn lagu hayo, nursing home-yada in laga dhigto because of the capacity-gii baa yar, in nursing home-yada cusbitaalla laga dhigo ayay sheekadii maraysaa. Dadka noocaa maraya ee waxaan ku leeyahay, kii dhakhtarka ahaa frustrated-ka yahay ee oynayo, ee kii nurse-ka ahaa cidlada fadhiya kuududo, ee kii muxuu ahaayey siyaasiga ahaa, inageenii nation-ka ku dhex jirnay sidana aynu u dhaqmaynaa. Maxaad odhan kartaa dadka noocaasa? Waayahe, hadhowna 40 telefoon baa meel walba kaaga soo dhacaya. Qolkaa cisbitaalkaa mid baa yaal, kaa kale mid baa yaal, halkaa mid baa yaal, oo maxaaba la yaali oo laydinka nixi oo la qabanba. Maqaadiirtiiba iyagiiba isaga soo horreeyey. Ma garanaysaa, walaalayaalo? Marka waxa weeyaan, hooyooyinka waxaan farayaa, dadkan dhallinyarada ah, qofkii aan shaqo aadaynin ee shaqo ku maqan wuu ku maqan yahay.
Laakiin waxa weeyaan, naftiina ha galaafanina, carruurta yarar naftooda ha galaafanina. Oo inta shisha place gabadhaadu tagto ama wiilkaagu tago ama odaygaagu tago, muxuu ahaayey, ama hooyaduba tagto, ha ku bi'inoo ha ku hoogina intaad cudur soo wadaagtaan. Waxa anigoo daalan saacadda iyakiin soo geliyey waxa weeyaan qalbiga ay danqanaya. Ma garanaysaa? Nin weyn oo tag ku xidhan yahay oo tag lagu xidhayo, dadkiioo marka la yidhaahdo self isolated gal, shopping wada aadaya, oo qof walibaaba telefoonka guriga kaga tegayo, waxay noqonaysaa taa marka intaa Somali community dadka loo sheego, booliiska loo sheego, inaan nidhaahno markaan idin basaasno, anigu inaan idin basaasaba oon dadka idinku soo horeeyo, oon sheego, oon miidiyada u sheego, oon idhaahdo qof kasta oo Soomaaliya oo laga helo waa inaan loo sameeyaa unexpected visit loo sameeyaa oo la ganaaxa guriga haddii laga waayana. Carruurtii baa telefoonka qaba, "My mom is not at home, she went shopping," bay leedahay. Ilmihii yaraa, ilmahaagii baad leedahay been ha sheeginoo beenta waa xaaraan, hadhowna been baad leedahay sheeg. Imise gabdhood baa maalin walba lasoo wacaa, telefoonka guriga kaga tegaya? Shame weeyaa waxaan oo kale. Ma naftaadaa? Dadkani ma xorriyadaaday kaa qaadeen? Ma isweydiisay waxa guriga laguu fadhiisiiyey? Ma isweydiisay waxa lagaa hor joogo? Hadday idinka roon tahay, habeen walba Sky News baa laydinka soo daynaya from now on iyo Channel 4. Daawada halkaa ka daawada Newsnight, arka waxa cusbitaalada ka jira. Malaha waxaan u malaynaya waxaa fiicnaan lahayd inaan qolalka meydadka laydiin furo oo laydin daawadsiiyo iyo kafanta cada dadka ku wada xidhan oon xitaa cidi si fiican u xidhine, qof walbaabaa afka kala hayo. Malaha fiican baa fiicnaan lahayd in Somali community oo laydiin furo. Taasaa malaa fiicnaan lahayd. Markaa malaa waad biqi lahaydeen. Ilaa anuu garan waayo waxaan dadkani waxani wax ka badan odayaashii dadku nationkii dadkii dee wanaagsanaa way wanaagsan yihiin, don't get me wrong, ma wada xumin, laakiin dadkeennii young generationkii waxaa laga kari la'aya shisha place ay ku xaraysan yihiin. Odayaashii sheekaa laga kari la'aya, iyagoo positive bay dadkii u qarinayaan oo muxuu ahaayey ay tag lagu xidhay. Hadda booliisku tag ku xidhay. Ceebta intaa leeg ee laleeyahay meel walba Soomaali baa ku jirta, miyayna shame ahayn oo wax ceeba ahayn? Anigu wax kaloon idhaahdo ma garanayo. Anigu wax kaloon idhaahdo ma garanayo aan ka ahayn hooyada iyo ilmaheeda guriga xitaa markaad joogtaan maaska kala xidha. Mar haddii dee odaygiiba caynkan yahay, mar haddiiba dee ilmahaagiina sidan yahay, dee what can we do? Ani waxaan dhahay maanta wiilkayga markaan joogo uu hug isiiyo, "No more hug, hooyo, no more hug," baan ku idhahdaa. "No more, hooyo, kiss na dhunkanin. Waan ku jeclahay, waad jeceshahay, dhunkan hooyo," because maalin walba waxaasaan kasoo shaqaynayaa. Soo maaha walaalo? Maaha inaan xabadka kuu saaro anoo maalin walba COVID la jooga beshin, waayo ma ogi waxa inuu haye iyo inaan wato. Taas waxa weeyaan markaa ceeb iyo caydh baynu wada taagana. Dadkeenniyo xanuunkii ku bato oo balaslaynayo hadhowta sida adhiga balaslaynaya, sidii habar adhi ka lumay. Intaasoo telefoon kugu soo dhacdo, intaasoo telefoon cusbitaalka dhacayso, dadkii baa naloo diiday, qofka iyagii ma helayno, nalama hadal siinayo, video call nalama siinayo. Annaga calaamad su-aal baana saaran. Of course calaamad su-aal baa ku saaran, adigaaba isa saaray calaamad su-aalka. Maxaan kugu samayn karaa anigu? Adaa calaamad su-aalka isa saaree. Ma garanaysaa? Garan maayo anigu waxaan idhaahdo. Anigu balwadda lama yaabani, dadku inay sheekaystaan lama yaabani, laakiin waxa aad ku bedelanaysaan baan la yaabanahay. Dadka uu videogani gaadho ee muxuu ahaayey waxyaalaha ku jirow de, I don't know what to say, I don't know what to say. Dhallinyaradii jaamacadaha dhiganayay ee well educatedka ahaa ee Ingiriishka ku hadlayay oo going, you going to the shisha place, guys, you don't know the risk. Why are you taking the risk? Why are you sharing the shisha? Why don't you buy one for yourself and stay home and do it instead? Why are you bringing home for COVID for your mom, for your dad, for your before anybody else? What about yourself? Hadhowna saasaa isu soo dadaysaa. Waa idin wada arkay 29 Soomaaliya meel ku xaraysan. Miyayna xawayaannimo ahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin hadeeyo. I don't know wax kaloon idin idhaahdo. Ma garanaysaa? Waxaan rabay inaan idiin sheego, 10 minid oo kalean idinla sii joogaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allahu tacaala, inaad samaysaan wax yar oo technique ah.
Intiini hore ii daawan jirtayn hore waan idinku sheegay, laakiin hadda wax yara kaad ku dari kartaan. Bal waxaad samaysaan markaad weysaysanaysaan sida aad u sandaarataan, iyadoonba salaad aadan xitaa weysaysanayn, biyahan inaad kululaysaan, biyo kulul. Scientifically dhakhaatiirtu waxay biyaha intaad kululaysid inaad marka hore throatkaaga aad mar walba biyo kulul kabo. Guriga markaad joogto, flasktaada yaree aynu shaha ku qaadano intaad iska soo gadatid, ku shubo lindhanaanta iyo biyaha kulul. Waxaa la rabaabaa lay throatkan in mar walba aad biyo kulul aad ka bataan, ood biyaha kululi waxa weeyaan throatkaagay nadiifinayaan. Sinjibiil iyo lindhanaan ku dar, biyaha kabo mar walba, sip sip. Shaqada markaad joogto iyo guriga markaad joogto iyo meel walba waa inaad every hour at least laba goor biyo kulul oo liinta iyo sinjibiisha ku darso. Sanka waxaad samaynaysaa, sanka laftiisa ku daaro oo jiid biyaha sanka jiid. In yara kuleyla waad ka dareemi doontaa, laakiin biyihii ha diiranaadaan, plus liindhanaanna ha lahaadaan. Sanka ku jiid, dabeedna siinso oo musqusha nadiifi ha dhowto. Guriga markaad joogtid, muxuu ahaayey, aad joogto adigoo caafimaad qaba oon COVID qabin. Markaan ka hadlayo COVID ma qabtid hadda maaha inaad COVID qabtid khasab maaha, in lagaa helayna khasab maaha, inaad dareentay symptomsna khasab maaha. Adigoo waxba qabin is uumi, biyo kulul isku uumi, waayo 2 weeks wax bahalkani wuxuu deganaanayaa intan. Haddii aad markaa mar walba well prepare ahaato oo biyaha kulul isku uumiso marmar, biyaha kululna ka bato sinjibiishale, sankaagana aad biyo kulul hore u geliso ilaa sanqalaalka, waxaa la arki karaa, ay dhici kartaa dee haddaan Ilaahay kugu sababaynin, bakteriyadaasi inay u degi sababadaada oo ay bannaanka usoo baxdo ama ay caloosha u degto. Caloosha hadday u degto, inta badan dadkii caloosha u degto way survive-aan. Bakteriyada caloosha la dagaalanta, way shubmaan dadku oo shuban baa ku dhaca ama way matagaan hadday doonaan. Waa good. Dadka shubmo oo dhani waa good, waayo waa bakteriyadii caloosha u degtay. So without aad COVID haysatid iyo with aad COVID haysatidba, inaad biyo kulul isku uumisana samee, inaad biyaha kulul ku sandaaratana samee, inaad biyaha sinjibiisha iyo liinta leel cabtana sameeya oo muxuu ahaaye ka dhigta joogto ka dhigta. Ilmaha yaryar xitaa waad ku samayn kartaan, dadka waaweynna waad ku samayn kartaan. Shantii waqtina waaba tukanaysaanba, awalba waad tukanayseen, ma garanaysaa? Dhallinyaradana, walaalayaal, waxaa laydinka rabaa guri kasta, every household, iswacyigeliya. Hooyaday, adigu iyo aabbahu waa inaad iswacyigelisiin, inaad ilmaha u sheegtaan oo tirahdaan shiishada la cabeeya xanuun baa laga qaaday, dadkii cisbitaalada yaallaan shiisha group baa loo bixiyey, tracing baa lagu sameeyey, telefoonadoodii baa la wada qaatay. Waa la ogyahay berita ka maalin meeshay ka qaadeen. Qof kastoo meesha loogu tegey crime may gelin, shiishay cabbeen, soo maa? Laakiin qof kastoo meesha loogu tegay, addresskaaga haddii lagu weydiiyo tomorrow, positive haddaad noqoto, waddankiiyo dhimi wuxuu ku jiraa koob, qof walba meeshuu ka soo qaaday. So waxaa lagu odhanayaa ma tihid qof alcoholic ah, ma tihid qof bannaanka ka maarmi waayey, ma tihid qof homeless ah. Waxaa u dhuumanaysid ee aad u cararaysid waa cudur. This is not socialized, ma garanaysaa? Qalbigaa naga kiin xanuunaya maaha, waa wax gaar ah oo idinku dadka kaga duwan tihiin weeyaan. Bilaahi calaykum, hooyooyinka inaad tallaabo qaadiin baa loo baahan yahay oo aad muxuu ahaaye guriga aad kantarooshaan. Aabbayaasha guriga inay kantaroolaan baa loo baahan yahay. This is not the normal situation. Xaalad caadiya ma lagu jiro. Haddii maanta bannaanka xabadi ka dhacayso oo wiiftooy laga baqayo, xataa maynaan fadhiinaan kuraasida dhulkan beerka ku hayn lahayn, sidaan daaqadda uga baqna xataa baan beerka dhulka ku hayn lahayn, ma garanaysaa? Way kasii darantahay xaaladda hadda jirtaa. Waraabaha waxa lay ka kuuciya iyo ka aamuso keebaa la qaati? Dee kiciyaa la qaatay, xoolahaad ka xaraysataa, xabadda waaba laga jiibsadaa. This is a silent killer. Xanuunkani ma aha wax caadi ah. Waddanka waxa ka jira maaha wax caadiya. Wax badan baa isbiirsaday. Hadda waxaan ku jirnaa winter time. Waxaa jirtay pneumonia, dadka qabowgii geli jiray, flugii, coldkii, plus corona oo wixiiba xambaarsan. So inaad extra muxuu ahay taxadar samaysid baa lagaaga fadhiyey. Ma lagaaga fadhiyin this time reluctant inaad aroosyo samaysid iyo inaad xeedhyo qaadid iyo inaad shiisho tagtid iyo inaad dadka adigoo positive aad u sheekaysid. This time waxaa lagaa rabay inuu gurigu prepare ahaado oo Ilaahay laga baqo, diinta lagu xidhmo, Ilaahay laga ducaysto xanuunka inuu Ilaahay naga dulqaado, ma garanaysaa? We not gonna be depressed. Innaga dib ma odhan karno dad islaama baa nahay, ma baxno, depression baan nahay ma odhan karno, waayo guri kasta dee innaga boqolaal baynu ku joognaaba. Dadku markuu qofka keligii guri lagu soo xidho, Of course wuu odhan karaa qofkani I depress. Soo dhac. Qofku markuu keligii ku xidhan yahay meel, Qur-aan akhrisanayn, diin lahayn, cid la hadla jirin, dee shaydaan baaba guriga la jooga iyo jin. Adiga laakiin lix ciyaal iyo toddoba ciyaaloo faraxsan iyo aabbe iyo hooye iyo eedde iyo waa isla wada noolnahay. Qofna maaha keligeen, gurigeenaynu ka samaysan karnaa, ilan wadan baa isbaday, reerkii wuu isku soo xaroonayaaye. Laakiin one of the guriga inuu baxo oo shiisho soo cabo oo bannaan yima, waxaasoo kale maxay tahay? Aabbihii guriga lahaa inuu telefoonka guriga kaga tago isagoo inuu positive yahay, billahi caleyk, waxaasoo kale maxay tahay? Ma garanayaani waxaan dhaho, waxaan ku hadlana ma leh, waxaan ku aamusana ma arkin. Ma fahantay? Saasaynu u buuxnaa imika cusbitaaladii, sidaasaynu u buuxnaa. Haddaa is leedahay maanta xaaladani si caadi bay tahay, it's not caadi, it's not caadi. Qofka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiye, nabad qaba, isaga iyo gurigiisa iyo intii la noolayd, inuu gurigiisa joogaa fiican oo uu muxuu ahaayey beerka dhulka dhigto oo salaada tukado oo Qur-aanka akhristo oo adkaarta akhristo, baqdo ayaa la qaatay. Dad baa ku diimaya maanta mar labaad adoo nool gurigaaga ma ku noqon kartaa? Adigoo kale oo Soomaaliya baa ku diimaya maanta, oo markay xanuunkii xataa kasoo ladnaadeen dib socodkii loo barayaa, oo dib hadalkii loo barayaa, oo dib muxuu ahaayey wax kasta loo baraya, oo halkaa dhuunta ah ka wada daloola, oon cunto cunaynin, oo toban toban kiila noqday, oo intaasoo muxuu ahayey gebigooduba noqday mara yaroo meel taalla. Ma fahmaysaa? Dardaarankoodii qoraya oo muxuu ahay adiga kula mid oo Soomaaliya oo meel kaala mid oo kula luqada, waa caafimaad qabtaa, waxaan kaa kari la'anay gurigaaga joog, shiishaad u socotaa. I wish sharciyan in la ii ogolaan lahaa, bal inaanan qof kaleba duubine, inta Soomaali cusbitaallada ku rafaadsan ee qof walibaaba xanuunsanaya, besti iyo baaxaadegayo keliya inaad arki lahaydeen baa fiicnaan lahayd. Alla kaasi waa Soomaali wada dhihi lahaydeen. Ma fahanteen? Waxa weeyaan markaa dad baa caafimaad qabin baa guryaha jooga, dad macaan labaa idinla jooga, dad blood pressure labaa idinla jooga, dad asthmatic labaa idinla jooga, dad COPD labaa idinla jooga, dad cardiovascular disease qabaa idinla jooga, dad muxuu wax kasta oo qof kasta oo vulnerable baa guryaha idiin jooga. Ma garanaysaa walaalayaalow? Waxa weeyaan inaad dhexda xidhataan baa laydinka baahan yahay. Waxaan imika aad leedihiin kale aad ku mashquulsan tihiin, waxaan idiinba soo dhoweyn tallaaladan iyo waxaan aad ku mashquulsan tihiin. Anigu waan idin ogahay waxyaalaha la isdhaafsado. Waxa weeyaan tallaal iyo waxa hala gaadho, qofkii qof walba jirkiisa isagaa u xora. Waxa weeyaan laakiin waxa maxaabad ku gaadhi horta tallaal? Maxaabad horta gaadhaaba? Adigiibaaba bannaanka isa soo dhigaye. Qofku hadduu isagoo bannaanka isa soo dhigo, laamigaa isdhigo oo saa u jiibsado, gaadhiyuu ijiidhin dee ma odhan karo. Marka isgaadhsiiya fideogan oo carruurihiina shiishooyinka tegaya ee idinka idiin soo xareynaya, xanuunka idiin keenaya ka taxadara. Oo qofkii xanuunka qabaa xasadnimada ha iska daayo, rag iyo dumarbu wuxuu yahay dadkan uu tegaya ha iska daayo. De waxa waan ka daalo hadda aniga macno weyn iima samaynayso, laakiin bal waxaan idinku idhi biyaha kulul hadduu xitaa hargab caadiya idinku dhaco iyo hadduuna idinku dhicinba, waxaad samaysaan biyahaas waa inay intaa luquntiinaa ka dhammaanin oo aad ku maydhataan biyaha kulul, oo aad isku uumisaan, oo aad cabtaan, oo sankiina gelisaan, oo aad duufsataan, oo bal aad intan uu xanuunku degan yahay aad taxadirtaan. Intaasaan idinku soo galay. Waxaa ka jira cusbitaaladana wax la koobi karo, waxaan idinka sheekayn karo ma aha, waxaan idinku aad qiyaasi kartaanna ma aha. Ma garanaysaa? Kolleyba populationka waa la tusayaa oo hadda waa la bilaabayba. Waxaan arkayay doraad miyay ahayd, 2 maalmood ka hor baaba la bilaabay. Ma fahmaysaa? Annagoo cagaha jiidaynaan kuwada kolley anigu waa ku jiraa, ma aqaan inaad daawateen. Waxa weeyaan markaa waxa meesha ka jiraa wax caadiya maaha. Italy berigii wixii ka dhacay oo kale ee TV-ga un saa loo horfadhin jiray intuusan UK soo gaadhin, tii baa la marayaa. Markaa walaalayaal, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhexda intaa marada ku xidhataan, albaabkan aad joogtaan iyo dadka ku jira bal inaad taxadar muujisaan. Ilaahay ha idin ilaaliyo, hayna wada ilaaliye. Isku daya oo waxaad samaysaan, isku daya inaad dadkan kantarooli kartaan cusbitaaladan iyo meeshan, inaad dadkaa waaweyn ee guryaha jooga ee ina dhalay ee waalidiinta ah ee Vulnerable-ka ama yaryar oo underlying conditionka ku dhashay ama autismka ah ama epileptic ah ha keenina. Oo qof shiishe cabay oo qof la soo qosloo la soo wadaagay yuuna afar qof oo qoyska ka mid oo waxba geysanin cusbitaalka soo dhigin. Iswacdiya oo wada hadla idinku. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa idinka baryaa inuu Ilaahay idin ilaaliyo, cusbitaalladaana idin soo dhigin. Guryahana hadda berigii hore xanuunka waxa u badnaa ragga, ragga Soomaaliyeed baa u badnaa, wiilasha iyo gabdhaha, sababtoo ah gabdhuhu guryahay fadhiyeen, iskuulladuna way xidhnaayeen, wiilashuna weli tagsigiina way wadeen, baskiina way wadeen, luuqluuq marowna waa jiray. Hadda laakiin gabdhaha aad buu ugu dhacay, dumarka aad buu ugu dhacay, waayo iskuulladaa furnaa, iskuullada mar dambaa laynoo xidhay. Marka waxa weeyaan saasaad ku garanaysaa dumar dad badan buu ku dhacay. Alxamdulilah, sidii hargebka inta badan waxa weeyaan buu ugu dhacayaa. Talaalkan imika waxaa la leeyahay xitaa imika kuwa la tallaalo xataa inayna qaadin iyo in kale lama oga, inay dadka qaadsiinayaan iyo in kale weli lama kala oga. Ma fahmaysaa? Markaad aragtaan madaxweyne lagu durayo tallaal lagu durayo, hays odhani madaxweynihiiba wataa lagu diray, Erdogan baa lagu durayo, kii Maraykankaa lagu duray. Adigu ma ogid waxa ninkaa lagu durayo. Halkaasaad aragtaa irbad la saaraya, maadaa og waxay tahay? Biyo cadahaynaada ma ogid adigu. Ma fahantay? Wax aadan ogeyn ma ogid. Soo maad fahmin? Haddii lagu yidho, lagu yidhahdo talaalka keen gal, waxa weeyaan qofka xaq baad u leedahay inaad tiraahdo muxuu ka kooban yahay. Dawo kasta oo waddankan iminka aad isticmaashaan oo farmasiigaa taalla waxay wadataa leaflet. Leafletka haddaad tiraahdid anigu waxaan u baahanahaa inaan ogaado muxuu ka kooban yahay, maxaa side effectigiisa, muxuu cillad igu keeni karaa, muxuu ahaayey, maxaa dhici kara, haddaad tidhaahid cid kuu sheegi kartaa ma jirto. Qofka marka waxaad odhan kartaa haddaad diidan tahay weeye, waa haddaad diidan tahay, anigu diid kuma lihiya, haddaad diidan tahay weeye. Waxaadan ogeyn adiguba oodan ka jawaabi karin wuxuu jirkayga u keeni karo, dee maxaad ii siin? Haddii laygu duro ma igu dhacaya xanuunku? Ma ogi. Hadduu xanuunku igu dhaco qof maqaadsiinaya aadna bahalkan igu mudid? Ma ogi. Muxuu ka kooban yahay? Ma ogi. Muxuu cillad igu keeni karaa? Ma ogi. Waxaadan ogeyn maxaa ii siinaysaa markaa aniga? Maanigaa miyaad igu tijaabinaysaa? Dee intaasa kaaga filan. Formna waa la daba wadaa, consent form. Waxaa lagu odhanayaa saxeex haddii wax kugu dhacaan inaadna sue garaynin. Qofka markuu operationka gelaya maxaa lagu yidhahdaa? Waa in la saxeexo. Markuu la qalayo waa inaan la saxeexo. Saxeexa macnihiisu waa maxay? Haddii wax kugu dhacaan annagu shaqo kuma lihin, riskiga adaa qaatay weeye. Soo foomkaasaaba laguu keenaya. Soo maadaama form laguu keenayo, dadkana aadan sue garayn karin, waxaan dhalada bahalkan syringeka yar ku jirana aadan ogeyn, xaq baad u leedahay inaad tiraahdo dee wax ku jira ma ogiya, ii sharax, anigu diid kuma lihi. Laakiin intaad beenta iyo waxaan tirin iska dhaadhicinaysaan madaxweyneyaasha iyo boqortooyada iyo dadka waxa lagu durayo halkaa lagaga durayo adigu ma ogid. Soo ha qaadanin, ha odhanin hebelba waa lagu duray, ha odhanin waxa lagu durayo adu ma ogide. Maadaa ogin lagu shubay irbad la geliyey? Waad aragtay, maad arag? Ma fahantay? Oo indhihiina fura. Markaas waa la yidhi waxaa ka fiican wixii inaad akhridaan oo garataan, wax garataan. Wax kastana halkan idinkama sheegi karno. I wish ba marmarka qaarkood waxaan israadaa yaa hal qol kuugu soo wada xareeyo aad la faqdidin, bal aad wuxuun u sheegtid. Waxaan idiin sheego saddex meelood oo meel halkan ma idinka sheegi karo. Waadna garanaysaan macnaheeda wuxuu yahay. Waxa keliyan ku odhan karaa waxa weeye, Ilaahay adoo kaashanaya naftaada u taxadir. Waxaad aniga ii kaa soo gelinaya miyaa laygu shaqaalaynayaa? Ma laygu shaqaalayn. Ilaahay baa igu shaqaaleeyey iyo Soomaalinimada ay shaqaalaysay, Soomaalinimada aan kula ahay iyo walaalnimada ay shaqaalaysay, not you, not anybody else. So waa inaan kuu sheegaa khatarta jirta. Allahuma ballaqtu. Waxaan kuu sheegayaa marka taxadar oo dadka aad mas-uulka ka tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mas-uul ka ahe. Adiga wixii maqaadiri kaa faramaroojiso Ilaahay u daa, laakiin wixii aan maqaadir kaa faramaroojin taxadar. Oo muxuu ahaayey, halkan aan hebelka bad la soo cayaarayaa iyo halkan aan soo marayaa iyo ma jirto. Qofkii familiga sharciga guriga ka jira diida ama sharciga waddanka ka jira diida ama dadka risk u keenaya, dee markaa isagu riskiga bannaanka ha ugu baxo, ila isagaa keligii yahay. Waxaadna ogaataa dhakhtar kasta, ama ha caddaado ama ha madoobaado, ama Soomaali ha ahaado ama aniga ha ahaado, waxaa jiree xaqiiqda halkan kaagama wada sheegi karo. For the reason awgeed baan lagaaga sheegi karin.
Nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo waxaan taa uga jeedo. So wax badan baa socda oodan ogeyn, ma garanaysaa? Keliya naftaada unu taxadar, intaan baan ku odhan karaa. Guryihiina fadhiya, dadku wuxuu idin leeyahay qaata, gacmihiina maydha. Wixii aan dhaamo oo aan is odhan karo waxbay faa'iideynayaanna waa keenaynaa, waa idiin keenaynaa. Wixii aanu qaban karayna waa qabanaynaa. Laakiin the nation dhan oo laleeyahay kii shishada cabaa waa iyaga, oo ka positiveka dadka u sheekeynaya waa iyaga, oo ka lugta laga xidhaya waa iyaga. Waxa ceeb baad u dhimanaysaa sometimes inaad Soomaali tahay bad inay garaysid oo qolo kalood u egtahay sheegatid. Keliya waxaan taxadarin dadka alcoholiga ama drugga qaatay gariira ee injectionka. Soomaad arkin? Irbad buu qofkaas isku mudayaa, isna wuu ka qaadanaya, wuu isku mudayaa. Dadka drug userka ah irbadahay kala ammaanaystaan, irbadda ay drugga ku qaadaan way kala ammaanaystaan. Saasaa hadhowta waxay ku qaadaan hepatitis B, hepatitis C, HIV, xanuunadaasay ku qaadaan, waayo one needle bay share gareeyaan. Ma waxaan nahay drug user markaan shiishad wada share garaynayno? Xabad shiishada, aniga balwadaba shiishada maba diidin. One shiishad markaan share garaynayno, ma drug dealer baan? Ma waxaan nahay drug user? Dadka maxaa ula yaabaynaa dadka gacmaha iska mudmuda? Maxaa ula yaabaynaa, u leenahay Soomaali baan nahay oo uga kibraynaa annakiyo Soomaaliya? Drug in laysku mudmudo oo irbadaad qof ka ammaanaysato iyo inaad shiishad qof ka qaadato ood la cabto waa same. Khatartu waa tii shiishad yarad qof la jiiday ayaa intensive care unit ku dhigaysa oo intubated lagugu samaynaya, oo you lost your lungs, oo you lost your kidneys, oo lagaa daloolinaya halkaa, oo dib socod laguu baraya, ama aabad saa aakhira ku aaday, ama aabad sidaa aakhira ku aadood ku dhimatay. Marka wax isu qalma ma tahay shiishada yareed qaadanaysid, inta yareed hayga noqonaysid iyo waxa ku soo gaadhaya? Is it worth it? No. Waxaasoo kale waa shame, waa shame inaynu dadka drugga qaadee gariira ee dukaamada hortooda "Ma haysaa change pound? Ma haysaa?" inagu yidhaahda waynu ku xaragoonaa, ee soo ura ee dharka qarmuun xidhan. This is waa drug users weeyaan. Needlekaasay jeebka ku wada sitaan. Hadduu xitaa kudaafadda ka helo ma dhaafo, because wuu isku mudaya, xididku iska siinaya. Qaar ba cusbitaallada intay yimaadaan oo dhahaan "Waa xanuunsanaynaa," marka cannulaha saa loo geliyo bay baxsadaan haddaan la ilaalin, si ay cannulaha uga faa'iidaystaan oo drugga isugu mudaan. Qaar baa daqiiqadiiba naftu ka dhacdaa markay hadday la baxsadaan cannulahaas. Maxaan dhaanaa marka innaga, annagoo Muslina, Soomaaliya, Sunniyiina, inaan shiishad kale ammaanaysano, one shiishad oo reerka dhan ay affect garayso? Maxaan dhaanaa drug userskii? Nothing, nothing different between iyaga iyo annaka. Simple as that. That's my example. Qofka doonaya markaa drug user intuu noqdo, ha xididada ha iska mudmudo, waxba yuu sheeganin, muslimnimo sheeganin. Aniga I don't mind for you inaad use shiishadaada. Just use your own one, don't share to anybody. Gurigaad la joog. Haddaad hooyadaa iyo aabbaha kala baqaysid, xataa bannaanka la aado, baagga dhigo keligaa. Laakiin inaad 500 oo qof la wadaagtid oo adigoo qofacaya guriga soo gashid, ila waxaad kasoo dheragtay waa qiiqe, biyo maaha, caana maaha. Waxaad kasoo dheragtay samabada aad siisay waa qiiq. Waxaa kugu dhufanaya adigoo dhididay oo intaasoo qof wax la soo cabad bannaanka usoo baxaysa, qabow baa ku dhufanaya kiyo waxaan ku liito oo saxumada u lalinaysa, cusbitaalka la keenaya. Shame, subxaan Allah, waa wax laga naxo. Marka khatarta meesha jirtaa way badan tahay, laakiin waxa weeye innagii baaba cagaheena ku doonanayna. Walaalay, bilaahi, innagaa cagaheena ku doonanayna, innagiiba cagaheena ku doonanayna. Qofkeeni positiveka dadkii ka xishoon maayo, Ilaahay kama baqayo. Markaa walaalayaal, bal taxadara, biyaha kululna aad u isticmaala, idinkoo xanuunku idin hayo, idinkoo idin haynba isticmaala. Dadka allergyga qaba ee allergyga qaba oo had iyo jeer marka heaterada la shido iyo spring timeka hindhisa, high waxay haystaan hay fever seasonal bay haystaan. Dadka qaar baa marka waxay dareemaan wheezy oo waxaa la siiyaa inhaler. Marka hadhowta uu kugu kaco, aad hindhisto, aad hindhisto, hindhisto, indhuhu ku cuncunaan, waxaad samaynaysaa inaad wheezing garaysid oo chestkaaga cuslaado, ma garanaysaa? Inhaler ay lagu siiyo. Waxaad samaysaa waxaasoo dhan intaadan gaadhin. Dadkiina qaba allergyga samboorka iyo waxyaalahaas qabo hindhisow, dawadaada allergyga qaado, GP-ga weydiiso irbad in lagugu mudo 6 months ah. Way jirtaa inaad tidhaahid, "This time aniga haddaan hindhiso waa laga yaabaa inaan qaado xanuunkan oo aan asthmatic noqdo." Muxuu ahaayey? Waad isgaranaysaa, adigaa is yaqaana, waa adiga hadda dadka indhaha ka madmadoobaadee inta badan samboorka qaba.
Waa inaad taxadarta. Haddaad weydana, private waad aadi kartaa. 6 months allergic injection waa lagugu mudi karaa oo doonan kartaa cusbitaalada, waa caadi. Dabadeedna waxa weeyaan sambabadaada way badbaadayaan, oo wheezigaa iyo hindhisadaa iyo qofac aad keenaysid iyo inaad waxaasoo dhan waad ka fiicnaan kartaa. Marka dadka Soomaaliya joogaaba la qaata, wax loo sheegi karaa, bannaankayba aadi karaane. Dadka meeshan jooga, qolalka ku xaraysan, bulaacadaha la gelinayo undergroundka hoosaan sheegaya anu. Marka waxaa samaynaysaan, Soomaaliya Ilaahay baa idin ilaalinayo, Ilaahay baa idinka ilaaliyey, Allah imkana ha idinka ilaaliyo. Dadka samboorka qaba, isku day dawadaada inaad qaadatid, tabletkaaga habeenkii markaad seexanayso, si aadan maalintii ayna hurdo iyo darawsi kuugu ridin. Habeen walba iska liq haddaad og tahay inaad samboorkaa qabto, oo dabadeedna aad uga kaaftoontid inaad inhalerta isticmaasho, waayo inhalertu waa steroid. Steroidkiina immune systemkaagii bay daciifinaysaa, oo markaad bahasha bukhaaqda laysku buufiyo waxay daciifinaysaa immune systemkaaga. Immune systemkaaga hadduu daciifana, hargab yar baa ku ridi karaa. So be careful inaad mar walba bahashaas isticmaashid. Asthmatic markaa tahay, asthmatic baaba tahay, ubaxay. That's GP-gaaga wuu ku ogyahay, dhakhtarkaaga wuu ku ogyahay. They will be mar walbaba flu jabkaaga waad qaadan kartaa. That's waxa weeye qofka asthmatic informationkiisa wuu ka dheragsan yahay, waayo qof kasta waa la ogyahay taa. Laakiin dadka allergygana cidimo oga, iyaguna way sahashadaana, waxay dhahayaan samboor baa ihaya. Mar walba qofka sankiisa wuu xidhan yahay, waxaad ku garanaysaa sankiisa xidhan, muxuu ahaayey, way hindhisaan, muxuu ahaayey, hadhowta way qofacaan iyagoo allergygii qaba. Dabeedna waxay dareemaan wheezy, inay halkan qofacaan, waa allergy markaas, ma garanaysaa? So markaa dad baa seasonalkaasi dhigi karaa cusbitaalka oo muxuu ahay markay qofacaan, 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 dee cusbitaalkii gelaya. So maxaa samaynaysaa intaadan heerkaa gaadhin? Waa inaad iminka haddeeroo kale lacagtiina isticmaala. Ani maalintii dhaweyto oodaba waa layga rogi waayey oo NHS oo lugta layga qabto, sciatica painka igu dhacay. Physiogaygu waa private baan tegay. I know dadku isku dhaqaale ma aha, waa laga yaabaa inaadan waxaad ad ku tagto aadan haysan, laakiin dadkiina ka kaaftoomi kara cusbitaalada privatekaaba. Wixii yare aad doonaysaan way idin kala tuuri karaan. Haddaad dhiigagiina iska qaadaysaan, privateka iskaga qaadi kartaan. Haddaad, muxuu ahaayey, doonayso injectionkaasoo kale, markaad private tagto adiga lacagtaadaa ku xukunta. Waad odhan kartaa allergic injection ha laygu mudo, because waan baqayaa, oo waxa weeye waxaan leeyahay hindhiso badan oo chestka ay cuslaada, because aniga cousinkaygaa leh, muxuu ahaaye, seasonal asthmatic weeyaan. So waa xilligaa uun dhirta iyo soo baxayaan ee ay urto. Wiilkayguna wuu lahaa, hadda wuu ka ladan yahay. Marka waa wax yacnigii qofka khatar gelin kara, ama uuba shakin karo, is odhan karo isagoon waxbaba qabin COVID baad qabtaa. Marka waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala meelaad joogtaan ba haydin nabad yeelo, hana idin badbaadiyo. Shar dhammaantii dhanna Allah idinka badbaadiyo. Not only COVID, sharku wuu badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala intuu caafimaadada u qaybiyey, ee muxuu ahaayey arsaaqada wanaagsan siiyey, ee muxuu ahaayey dhib oo dhan ka badbaadiyey, ee kurbo ka badbaadiyey, Ilaahay haynagu daro subxaana watacaala. Inaguna aan ducaysano, ma garanaysaa? Waxaa la keligi ducaysta karaama ma lehe. Dadkoo dhan u duceeyo, aan isu ducayno, muslimiintoo dhan aan u ducayno. Qofkaad ka aragta halkaaba u ducee: Ilaahayow intii bugta caafi, Ilaahu naga dulqaad. Ducada aan badino, Ilaahay gacmaha cirka aan ugu taagano. Xaaladdu inaba caadi maaha, inaba inaba caadi maaha, inaba caadi maaha, laakiin Ilaahay waxba kuma adka, ma garanaysaan? Ilaahay waxba kuma adka. Marka insha Allahu tacaala aad baan idiin salaamayaa, wanaag iyo sharaf baan idinkaga tegey. Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala Allah idin badbaadiyey meel kastoo joogtaan. Isgaarsiiya videoga, share gareeya sidiina sidiini, insha Allahu tacaala. Muxuu ahaayey, dadka halala taliyo, halala hadlo, isla hadla, gurigu ha communicate gareeyo, caruurta ha wada hadasho, hooyada iyo aabbaha hala wada hadlo. Build up relationshipkiina, kor u qaada xidhiirka. Inaad kor u qaadaan ood, muxuu ahaye, isjeclaataan oo aad tidhaahdaan, muxuu ahaayey, emotional si u sheekaysataan. Waa intaasaynu kala dhimanaa, waa intaasoo qofkeen cusbitaalka inaga galaa. Yacnigii prepare ahaada. Muxuu ahay, full equipment waddanku waa ka hadda Yurub ka baxaya. Muxuu ahaayey, waxyaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa inuu shortage noqdo, because annaga dadka waan ka cunto duwannahay. Bariisyaan cunaa, baastaan cunaa, cambuulooyin baa la cunaa, waxbaa la cunaa. Waxyaalaha dhigmaya oo kale full stock waa inaad ahaataa. Caanaha kuwii aan, muxuu ahaaye, long lifeka ah ee oolaye talaagada u baahnayn, insha Allahu tacaala. I don't know say noqon doonto, laakiin indhahaagu sidaa ha u furnaadaan, insha Allahu tacaala. Yacni waxyaala hadda aan idiin sheegi karo maaha.
Laakiin insha Allahu tacaala waxyaalaha qalalana iska soo dhigta. Kolleyba de waynu badannahayo, reerka waxba kama qurmaane. Muxuu ahaayey, paracetamolkiina iyo vitamin C-yadiina iyo wixiinana soo dhigta. Wixii heli karoona bareefadadiina iyo wixiina weli waa furan yihiin, waa iska baari kartaan. Is ilaaliya, iscaawiya, darisnahaan isu caawiya, walaalnimo isku caawiya. Qofkii muxuu ahaayey, guntiga aan dhiisha iskaga dhigno. Ma garanaysaa? Xaaladdu sidii maalintii hore wii waa ay u ahayd bay wii waa uga sii daran tahay weliba. Hala iscaawiyo insha Allah. Dadka keligood nool, dadka waaweyn, xaafad xaafad intaad u degantihiin iscaawiya. Iskuullada intay wada geysataa. Calaykum assalaam walaal Canab. Iscaawiya haddii Ilaahay idma naftu gaadho. Khayr badan baan idiin rajaynaya walaalayaal. Qiimeeya xaaladda. Inagoo 13 saacadood oo shiftiga soo taagnaa, anigoon half an hour guriga joogin oo even aan baag qaadanin inaan idiin soo galo, idin soo gaadhsiiyo. Marka waxa weeyaan, anigana iisoo duceeya insha Allahu tacaala in Ilaahay dee inta aan ku dhex jiro iga badbaadiyo. Annaga, aniga keligay maaha, inta ka shaqaynayso dhan, gaal iyo islaamba usoo duceeya. Waayo iyagu ma yaqaanaan adigu Soomaali baa tawcidi kuma daweynayso. Markaa shaqaalaha caafimaadka caguhu barareen ee wada muraara dilaaca ee mar walba qofka kii loo keenaba intay sariirta ka rogaan ka kala saaraya, ee moralkana u daalan, physicallyna u daalan, emotional u daalan, dee usoo duceeya dhammaantii oo dhan usoo duceeya. Intiina guryaha fadhido oo waxaad tirahdaan Ilaahay ha idin caafiyo. Annaguna waanu idiin soo ducaynaynaa insha Allah. Dhibaato oo dhan Allah idin muxuu ha idin dhaafiyo. Gabdhaha Soomaalida ee cisbitaalada ka shaqeeya aad bay u dadaalayaan, dadkooda inay caawiyaan aad bay ugu dadaalayaan. Gabadh kastaa waadhayna ka shaqayn, qof yaalla bay dul taagan tahay. Usoo duceeya iyagana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo. Mid iyadoo uurlabay tegayaan, iyagoo ilmo yar ka tegay bay tegay cisbitaalkay ka shaqaynayaan. Wiilashii waa taagan yihiin kuwa muxuu ahaayey, iyagoo muxuu ahaayey CT-gii bay ka wada shaqaynayaan, meeshii scanka, X-raygii bay ka wada shaqaynayaan. Intaasaa la yeedhinaya, la odhanaya qof Soomaali ku hadlaa loo baahan yahay, COVID buu qabaa, ma yaqaanaan Soomaali. Markaa maqashidba muxuu ahaaye, weji weji isugu soo tuurayaan. Dadkiinana usoo duceeya caafimaadka ka shaqaynaya iyo dadka kale ka shaqaynaya iyo NHS oo dhan usoo duceeya. Waa wasaaradda caafimaadka, wax waliba bilaash bay idinka yihiin, wax walba bilaash bay nooga yihiin. Lacag ka bixiya laydinma yidhaahdo oxygeenta, dawada lacag ka bixiya laydinma yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan nimco uu ina siiyey. Waddankaagii baadan oxygen ka helaynin, waddankaagiibaad dhiigbax uga dhimanaysaa. Maanta dadkaa Ilaahay sakhiray usoo duceeya insha Allahu tacaala. Ila waddanka waynu wada leena, waynu ku noolahay insha Allah. Waxay qabaana waynu wada qaadayna. So don't be excluded oo hadhihin anaka keliya iyo anakaa muslina. Waxa weeye COVID muslim iyo gaaltoona ma kala yaqaano. We all same, doctor iyo nurse side by side baan isku haynaa. Qof walbaana we got same goal, inaanu dadka save garayno. Ma garanaysaa? Adigana ma ogin kii shalay caafimaad qabay oo qaliin loo keenay baa lagu odhanayaa inta lagu soo waco, patientka aad ilaalinaysay ee qaliinka ahaa oo xanuunka aan qabin, hee, xanuunkii baa laga helaya, adiguna isbaan hadhow adigana dalqada lagaa xorbinaya iyo sanka lagaa xorbinaya. Marka Ilaahay baa wax og. Anigu marka maaska yartaa loo xidhanayo, Ilaahayow kaagii baan xidhanahay baan idhahdaa, waa kaagii Ilaahayow, adiga unbaa og Rabbiyow, mida adigu leedahay xaggaaga iiga xidh. Idinkuna sidaa ku ducaysta: Ilaahayow albaabkaa xidhan albaabaanu anaga na muxuu ahaayey na nabad yeelaya maahe, Ilahu adigu albaabkaaga safetyga noo xidhe, oo maaskani waxna tari maaye, Ilaahu maaskigaagi noo xidhe. Oo haddaad doontaan maaskiyada laftooda adkaarta aynu kuba akhrina baaba anigu taagan, anigu waaba ku akhriyaaba adkaarta maaskiga yare laftiisaba ku akhriyaaba. Haddaan awoodina waxaan dhahdaa Ilaahu waa kaagii, ma aaminsanin aan mid kale xidhan oo bini aadan de, waayo waxaan ogay sagaal maaski oo xidho Ilaahay oo i badbaadiye mooyaan inaana ka badbaadayn. Ma garanaysaan? Markaa ducadu walaalayaal qadarka way bedeshaa. Watii la yidhi ducada badiya, sadaqadana badiya. Inkastoo broken yar lagu jiro, aan ogaho dadka shaqooyinkii ka fadhiyaan, sadaqadana badiya. 10, $1 ha noqoto, $5 ha noqoto, sadaqadana meelaha dadkaa muusanaabaya iminka lasoo waday, ma garanaysaa, social mediada iskaga tuura. Ilaahayow sadaqada dartaa baan ula baxnay, xanuunkaa nagaga celi ku dhahaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay xaaladda alert ahaada. Alert, alert macnaheedu markay taagan tahay xaalad deg degaynu ku jirnaa insha Allahu tacaala. Allahina badbaadiya walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waan jecelahay inaynu in badan baashaalno, isla joogno, laakiin it's not time for baashaal, wallaahi bilaahi. Waxa weeyaan wax walba halkan idinkama sheegi karo, waad ogtihiin, sharci baa jira aan la jebin karin, wax walba laysuma odhan karayo. Muxuu ahaayeen iyadoon haddana muxuu ahaaye dee waxyaalaha khatarta aanan idinka qarinaynin waan idiin soo duuduubay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan dee way idinkaa waa ballansan tihiin. Clipkaana share gareeya, wixii aan awoodana waan idinkula soo noqonaya. Khayr iyo baraka badanna waa idiin rajaynaya.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegaysiga iyo share-ka iyo commentigiina quruxda badan. Intaasiba aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin insha Allahu tacaala wixii wara waa idinla soo socodsiinayaa biidni Illaahi kariim. Kolle mar dhow way bilaabanaysaa caagada soo gurada iyo cunto keenaydii. Khayr iyo barako badan baan idiin rajeynaya. Haddeerba dee way taagan tahay, cid laga warqabaaba yarba dadka. Marka khayr badan baan idiin rajeynaya, walaalayaal, wallaahi bilaahi ya. Bal aad baad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Weliba gabdhaha aad idinkaa iigu badan, xitaa waan eegaa percentagekiina waa gabdhaha. Marka waxa weeyaan anigu am so proud inaad gabdhaha uu gaadho, waayo tii lix ciyaala hooye u ah dee iyadii lixdeedaba wuu gaadhay, tii shan u ah iyadii shantaba wuu gaadhay. Marka I know mar walbaba iyadu waa waxa weeyaan waa ururiya. Marka waxa weeyaan khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wiilashana waxa weeyaan qalbi adeegnimo maahee, waxa weeyaan isilaaliya, waan idiin baahannahay. Haddaad dhimataan keligayaa meesha kusoo hadhayne. Dee bal had waa loo dhintaay, wad waa loo dhintaay, watatacowga iska ilaaliya. Waana dhibaysaa dhibkiinu, waana dhibayaa. Positive haddaad noqotaana guryaha ku jira, Ilaahayna ka baqa. 14-ka cashee lagu xareeyey kitaabka qaadoo dhammeeyo, akhri oo muxuu ahaay Qur-aanka dib ugu noqo intaad dadka u keenaysid xanuunka. 14-ka cashe Qur-aanka khatimayaa dhe, taasaa kuu fiicane. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, sijaayadu iskaga fadhi, cunoo, caboo, seexo, soo toos haddaad caafimaad qabto. Ila waadiga maqaaxyahaba imanaye. Hadeerna taaggii baa kugu xidhan, carruurtii baa kule, "Aabbo, maxaad samaysay?" Ila way garanayaane, taaggii baa kugu xidhane. What have you done? Mana qarin kartid. Subxaan Allah. Khayr baa idiin rajaynaya, walaalayaal.